Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idii akhriya anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Boorama ayaa kormeeray dhismaha waddada isku xidha Boorama iyo Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa xadhigga ka jiray saldhig cusub oo loogu magacdaray Mujaahid Aadan Shiine oo laga hirgelinayo xaafadda Xeedho ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa qalab kala duwan kala wareegay sarkaarka ugu sarreeya ciidanka boqortooyada dalka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo qoyniswadaarsi u furay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka asluubta Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku haynaa iminkana warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugan magaalada Boorame ayaa kormeeray jidka isku xidha magaalada Boorame iyo dalka Jabuuti oo ay gacanta ku hayso hay-adda Asarda. Waxaana warkaasi magaalada Boorame noga soo diray wariye Cabdisalaan Saha.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxay maanta soo kormeereen dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Jabuuti ay wado hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salale Asarda. Kormeerkani ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan uu hogaaminaya ay ku mareeyeen wadadani ayaa waxa ku wehelinayay maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay gaadheen wafdigani ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Asarda, iyagoona tilmaamay qaabka ay u socoto howlaha wadadani ayaa waxay sheegeen.
Aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed.
Halka buurtaan joogno waxa weeye waa buurtii Fulfuulka, waa waraqa aan kala jeexnay. Waddadii hore galbeedkay naga maraysaa oo 1 kilomitir iyo badh malaha ayaa iyay magaranaysaa ayaa maxaa iyay ka soo gaabanaysaa. Teeda kale tan baana ka toosan waddadan.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna tilmaameen.
Annagu koley ka dowlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee annagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, daduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ma hakanayso mar haddii halda hadeer halka marayso, waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaarnay marka ka badan inoo yimaadana wax yar bay inoogu dhammaanaysaa.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ka mid ahaa wafdigani, waxaana uu tilmaamay.
6 sano horteed waxaan ogaa anigoo Hargeysa Boorama ka baxo Hargeysa ilaa Hargeysa aanu dariiq jirin. Maanta waad arkaysiin tanna insha Allah. Mar haddii moog tahay aan isku tashannay, mar haddii hamigii aan la imannay, mar haddii dadaalkii aan ku darray, iyadana iyadoo dhammaatay umaan arki doonnaa. Waar gargaarkii marka horeba aad moog tahay ku bilowdeen iyaanan moog tahay quwadjabkaasi nagu dhicine ha la bilaabo. Dowladduna waxaan filayaa inay moog tahay karaankeeda wax kastaba qabato.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dhismaha wadadani ku bogaadiyey hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salale Asarda, waxaana uu yidhi.
Markaa runtii aad baan u hambalaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa ni ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi waddadaa Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantu taagan tahay. Inta ka horeysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay, waynu inaga Waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay.
Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay kormeer ku tageen wadada xaafadda Nafaqa ee bariga magaalada Boorama, taasoo ay dhismaheega wada dowladda hoose ee degmada Boorama, islamarkaasina ay shacabka xaafadaasi baahi weyn u qabeen. Sidaasi lamida madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa waxay kormeer ku tageen biriishka dixda Qoorgaabeed ee isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama inteeda kale, taasoo dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waqti xaadirkani gebagaba ku dhow. Isku soo wada duuba, waxaa iyadu xusid mudan in wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ay saaka kulamo la qaateen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo laamaha ammaanka gobolkani Awdal, kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa horumarka gobolka Awdal iyo kani degmada Boorama, islamarkaasina warbixino layskaga dhagaysanayay waxyaabihii uu hirgalay horumarka degmada iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee soo socda. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray saldhig cusub oo loogu magacdaray Mujaahid Aadan Shiine oo laga hirgeliyey xaafadda Xedho ee magaalada Hargeysa. Waxaana warkaasi faahfaahintiisa inoo haya Suhayb Cabdigoole.
Dhismahan oo ka kooban laba qaybood, qaybta birmadka ee gobolka Maroodi Jeex iyo weliba saldhigga booliska ee xaafadani, ayaa loogu magacdaray Mujaahid Aadan Shiine, waxaana dhismahani hirgeliyey hogaanka dhismaha ee ciidamada bilayska Somaliland. Saldhigani oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo haatan laga joogo 2 bilood ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadii xadhigga lagaga jarayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaha ciidamada bilayska Somaliland iyo weliba dadweynaha degan xaafadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey dhismahani iyo weliba marxaladihii uu soo maray hogaanka dhismaha ee ciidamada bilayska Somaliland, gaashaanla sare Sayid.
Dhismaha aad arkaysaan sidaa uu dhisay oo quruxda badan, in xaafadan Xeedho iyo gobolka Maroodijeexba uu amnigiisa ka qaato qaybta ugu wanaagsan.
Boliiska shacabkiinna waxa ugu adeegtaan si cadaalada oo dhaxa, idinka ayay idinku seexdaan. Waxaa laydinka baahan yahay dulqaad. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska had iyo gooraale markay qayla soo yeedho, wuxuu waajibkoodu yahay inay qayladaa ka jawaabaan oo ay tagaan, iyadoo waxyeelooyin badan ciidanka booliiska ka soo gaadhay dhibaatooyinka had iyo goor markay howlgallada fulinayaan ay shacabkooda ku ilaalinayaan ama ay nabadgelyada qaranka ku sugayaan. Laba dhacdo oo naxdin leh oo ugu dambeeyey ayaan xusayaa, shacabkana ka waaninayaa oo le iska ilaaliya. Gobolka Awdal markii ciyaaro garoonka kubadda lagu ciyaaro, askari boliiska ayaa dhagax madaxa lagaga dhuftay. Askarigaa waxaa soo gaadhay dhaawacaada culus, waxaanu ku qallo yaallaa cusbitaalkan Hargeysa Nology ayaa lagu qalay. Sidoo kale waa warbaahinta waa ka maqlayseen taliya xigeenka koowaad ee ciidanka boliiska oo howlgal u jooga gobolka Togdheer iyo gobollada bariga mareeyey in muddo 3 cisho ka hora sarkaal xigeen boliiska oo waajibaadkiisii qaran uu shacabka reer Somaliland ugu adeegayey isaga ugu dilay. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar ciidanku waa ciidankiinni.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidamadii dhismahaasi hirgeliyey ku ammaanay dhismahani quruxda badan ee ay hirgeliyeen. Waxaanuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey Axmed Caydiid Yoonis oo isagu bixiyey dhulka laga hirgeliyey dhismahani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed geesta kale waxa uu ka hadlay barnaamijkii shaqo qaran iyo weliba dhalinyartii ka qayb qaadatay.
Kaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaynayna tusaysaa inay inoo fudud tahay ciidankeenna biliiska inaynu inaku daryeelka iyo dhismaha qaybaha iyo xafiisyada iyo saldhigyada biliiska inaynu samayn karno. Hogaanka dhismahee biliiska, madaxa hogaanka, injineerada cusub ee maxaanku dhahdayey ka soo baxay jaamacadaha ee ka tirsan iminka hogaanka dhismahana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Madaxdii loo dhiibay shaqo qarantana waan ku ammaanayaa.
Wasaaradda gaashaandhigga, taliska guud ee ciidamada qaranka oo muddadaa gacanta ku hayana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barnaamijka wuu hirgalay sanadkii markaa tijaabadiisii ayaana way nasiixa ragaysiiyeen. Iminkana dabadeedna 1500 buu ahaa, tiro yar maaha. 1500-na dowladda wasaaradaheedaa loo qeybiyey.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu soo kormeeray dhismahani cusub ee ay hirgeliyeen ciidamada bilayska Somaliland. Waa Suhaib Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab kala duwan kala wareegay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti.
Madasha wareejinta deeqdan ayaa waxa ay ka qabsantay xarunta miiska saraakiisha ee caasimadda Hargeysa, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo sheegay inay deeqdani ka timid dowladda Ingiriiska, islamarkaana ay ka kooban tahay agabyo kala duwan oo muhiim u ah howlaha ciidanka.
Munaasabaddan waxaan u joognaa inaan kala wareegno military attaché-ga dowladda Ingiriiska u fadhiya Addis Ababa iyo halkanba qalab ay noogu deeqday dowladda Ingiriisku, oo ah qalabka stationery-ga, daawo, mashiino, kombyuutaro iyo qalab badan oo aan aada ugu baahanay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aad ay dowladda Ingiriisku oo joogto noo siisa caawimo ayuunbay tanna ka mid tahay. Waanay ku mahadsan tahay dowladda Ingiriisku oon saaxiib nahay caawimada hadda ayna siisay, waana ugu mahadnaqanaa.
The UK is a long-standing supporter of Somaliland. For that matter, the UK has supported both the Somaliland Ministry of Defence and the Somaliland Army for many years.
Sarkaalka ugu sarreeya ciidanka boqortooyada Ingiriiska ee u qaabilsan dalalka Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti, Matt Murna, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in Ingiriiska uu dhinacyo badan ka taageero Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gaashaandhigga iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxa uu intaa ku daray in caawimadani aanay noqon doonin tii u dambeysay, balse ay sii socon doonto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateye Friid, oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay, ayaa dowladda Ingiriiska uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee ay u fidiso wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qaranka.
Dowladda UK ama British government waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaaga la garab taagan tahay Somaliland, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu matalayo military attaché-ga Master Math. Waxaan uga mahad celinaynaa qalabyada kala duwan ay ku caawinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqon lahayd qalab caafimaad, kuwo xafiisyo, laptop-yadii iyo anagoo isxog wareysanay. Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa garab istaaga mar kasta ay garab taaganta UK walaaladooda Somaliland, waana mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hor intii aanay deeqdan la wareegin waxa ay kulan albaabada u xidhnaayeen kula yeesheen xarunta miiska saraakiisha sarkaalka ugu sarreeya ciidanka boqortooyada Ingiriiska ee u qaabilsan Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya iyo saraakiil kale oo wehelisa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray mashaariico biyo xidheenno oo laga hirgelinayo gobolka Gabiley. Ayaa la xaaji ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gabiley.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, agaasimaha wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, badhasaabka gobolka, maayarada degmooyinka Arabsiyo iyo Allay Baday, madaxda hay-adda Jarmalka ee fulinaysa mashruucan SS ayaa kormeer wadajira kusoo maray goobaha uu ka soconayo mashruuca ciidda iyo biyoqabatinka Biji. Mashruucani oo uu maalgelinayo Bangiga Caalamiga ah ee Jarmalka ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday qaar ka mid a deegaanada gobolka Gabiley. Mashruucani oo noociisa markii ugu horreysay laga fuliyo Somaliland ayaa waxaa si toosa u maamulaya wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Mashruucani oo ujeedadiisu tahay ka hortaga caraguurka iyo tayeynta nafaqada dhulka, joojinta biyaha iyo sidoo kale xidhista gabyanada, samaynta moosaska beeraha, barkado, ballayo iyo kaabado laga xidhayo dooxyada dhexdooda. Waxaana mashruucan ilaa Ka faa'iidaystay in ka badan 800 oo beeraleya. Kormeerkaasi kadib, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta beeraleyda, ilaalinta wixii qabsoomay ee horumar ah ee ku saabsan mashruucani Biji iyo sidoo kale isdhexgalka beeraleyda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda.
Mashruucan runtii waxay laba dowladood baa kala saxeexday, dowladda Jarmalka iyo dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland, wasaaradda beeraha ugu wakiila, waxay ugu talagaleen baanka horumarinta Jarmalka ama waddanka horumarinta Jarmalku wixii ay dadkooda kasoo waddankooda kasoo gooyeen, contributionka ay bixiyeen, inay dadkii loogu talagalay gaadheen waa in la arkaa. Berkadahaasi waa 25 berkadood. Mashruuc wuxuu iskugu jiraa markaa: kow waa xidhitaanka beeraha loo xidhayo. Mashruuc wuxuu iskugu kooban yahay ballayada, berkadaha, sandaamka iyo dhaamamka dhulka hoostiisa. Intaasu mashruucu runtii iskugu jira. Ilaa iminka mashruuca waxaa ka faa'iidaystay, sida hore laynagu sheegay, 800 oo beerood oo aynu doonayno inaynu biyaheena qabsano si aynu wax soo saarka dalka kor ugu qaadno haddii la yidhaahdo. Waana bolosigii siyaasadii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi lagu hogaaminayey.
Doorasho labadaba wuxuu sameeyey barnaamij siyaasadeed oo bulshada ugu bandhigay si ay ugu maaragtay ugu codeyso. Labadaba waxaa ku jiray in la joojinayo carrada la qabanayo iyo in biyaha maaragtay la joojinayo. Intaasoo dhaam way ku jirtaa haddaad dib ugu noqotay iminka barnaamij siyaasadeedkii. Marka iyadoo siyaasaddaa la fulinayo, madaxweynuhuna uu ku hogaaminayo golihiisa wasiirada, ayaa mashruucan ujeedooyinkiisu ay ka mid tahay.
Oo xukuumadda siyaasadda ay dadka ku hogaaminaysa ay tahay beeralayda iyagoo waddankoodii ka gobolkoodii iyo beertoodii ka shaqaysan inay wax ku helaan, halkaana shaqa abuurkii bay kasoo gelaysaa.
Marka mashruucani saa darteed, mashruucan waa dhaqaaleynta ciidda biyaha, iyadoo laga bilaabay mashruucan biyo shubka sare ee Biiji.
Mashruucu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn: qaybta beeraha moosaska loo xidhayo oo biyaha loo joojinayo si wax soo saarku u kordho.
Mashruucani waa mashruucii wasaaradda beeruhu ay horkacaysay. Cidda ka faa'iidaysanaysaana waxa weeyaan gobollada runtii iyaguna beeraha ah.
Waxa dhulkeena aynu kala soo baxnun baa inoo hantiya.
Inaad ilaalisaan, qalbi fiican kusoo dhaweysaan, shilinka ha eegina.
Mashruucan waktigii la bilaabay ilaa imigaasaa hore loo sheegay 11 tuulu ka fulay.
Waxa weeye maanta haddii beeraheennii inaynu moosas u samaysano oo xadhka xidhano lacag laynagu siiyey,
wax aada u qaaliya oo aynu doonaya inaynu uga faa'iidaysano ka Somaliland ahaan laga soo bilaabo.
Bala qaadana mashruucyadaas sidii loo fuliyey inay ku waaraan, insha Allah.
Wayaan la Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland, kaas oo lagu baranayo muddada uu socdo habka kaydinta xogaha maxaabiista. Kulankan uu u furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ayaa ku saabsanaa kaydinta xogta maxaabiista, islamarkaana lagu kaydinayo kombiyuutarka, taas oo loo adeegsanayo habka casriga ee teknolojiyadda oo la jaanqaadaysa nidaamka xogaha sugan ee databaseka, oo maxbuus walba oo ku jira jeelasha la helayo xogtiisa oo dhammaystiran. Intuu socdo aqoon isweydaarsigan waxaa ka faa'iidaysanaya saraakiil ka kala socota jeelasha gobolada Maroodijeex, Saaxil, Awdal iyo Togdheer, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo uu goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland sarreeye guuto Xasan Cali Dheere iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda UNDC. Agaasimaha waaxda xabsiyada iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Koos Maxamed Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixisay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay saraakiisha ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ee ka qayb qaadanaysa.
Ujeeddada horta maanta aan isugu nimidna waxa weeyaan in barnaamijkan oo ilaa 2018-kii wasaaradda cadaaladdu kasoo shaqaynaysay uu maanta midho dhalkeyga ugu horreeyey aynu joogno. Maantana waa phase-keenii ugu horreeyey, 2 cishaanu inoo socon doonaa oo maanta iyo berri ku eg.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland sarreeya guuto Xasan Cali Dheere ayaa sheegay in xukuumadda xisbiga Kulmiye ay wax weyn ka qabatay kor u qaadidda aqoonta saraakiisha ciidanka asluubta Somaliland, waxaana uu xusay in maxaabiis ku jirta.
In idinka oo xafiisyadii soo dhoweynta xabsiyada waaweyne gobollada ah iyo maxaabiista aad ka timaadeenba ay aqoon kororsi tan iyo muddadii aynu wax ka beddelka ku samaynay xaaladda xabsiyada ee xisbiga Kulmiya uu waddanka qabsaday, wax beddel badan baynu ku samaynay. Saa ka warqabtaan, culunta iyo waxbarashadaynu kor u qaadnay. Maanta waxaa sharaf noo ah, wasiir, imtixaanka shahaadiga ah ee iskuul dugsiyada sare iyo dhexe sideed baan maxbuus baa noogu qalin jabinaya oo imtixaankii ku gelaya xabsiyadii ay ku jireen.
Taasna waxa weeye waa noo sharaf, waa waxaanu ku faanayno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo furay tobabarkan ayaa tilmaamay qiimaha uu leeyahay dalka iyo shaqada ay hayaan ciidanka asluubta Somaliland, waxaana uu kula tartaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Farxad bay ii tahay inaan idiin furo tababarka kan oo qiimo weyn u leh dalka, qiimo weyn u leh dadkeenna, qiimo weyn u leh shaqada aad qabanaysaana, qiimo aada u muhiima u leh. Wuxuu ku saabsan yahay database-ka iyo iska xidhnaanshaha networking loo sameeyo maxaabiistoo dhan, waana aqoon aada u casri oo fiican. Taana waxaan iyadana uga sii mahadnaqayaa hay-adda UNODC oo iyaduna maaragtay arrintan inoo fangaraysay qalabkan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa sheegay in ay kaalin muhiim ay kaga jiraan ciidamada asluubta qaranka Somaliland. Waxaa guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland lagu soo gebagabeeyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaa noo soo diray wararkan wariyaasheeda ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka waramay imtixaanka shahaadiga iyo halkuu marayo. Wasiirku geesta kale waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe, islamarkaasina uu kusoo dhammaaday si nabada.
Waxaa wasaaradda waxbarashada usoo xidhmay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe, ilaa laga soo bilaabo Looyacado ilaa Tukaraq, Buuhoodle ilaa Badhan, intaasoo idil imtixaan iyo inta u dhaxaysaba imtixaanadii ka socday ee dugsiga hoose dhexe ahaa way soo xidhmeen. Kuwa shahaadiga ahee dugsiga sarena waxay dhammaanayaan oo soo xidhmayaan iyaguna maalinta Khamiista haddii Eebba idmo ee soo socota. Guul iyo rayrayn ayay kusoo dhammaadeen ardaydu iyagoo faraxsan oo wax alliyaale haba yaraatee wax dhibaato ah oo dhacay aanay jirin, meel laba aanay waxba ka dhicin, nabadgelyadii ugu badnayd haysta iyay ka soo baxeen oo ay dhammeeyeen imtixaanadii si wanaagsan iyay wasaaraddu uga howlgashay. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanada iyo guddoomiyihiisa, shaqaalihii kale ka qayb galay, kormeerayaashii, supervisorskii iyo shaqada qaranka dadkii ku shuqul lahaa ee ilaalinayay. Intaaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa markii ugu horreysay ee intaas oo meelood ilaa Tukaraq ay ka dhacaan imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga sare. Dadkaasi ilaa Tukaraq loogu tego oo iminka uu joogo guddoomiyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Sool ee waxbarashadu, waxay ka soo sheegeen dad aad iyo aada ugu farxay in ay u yimaadaan oo tabayey oo doonayey in loogu yimaado halkaasi. Waa loogu tegey, si wanaagsan baana imtixaankaasi ugu soo dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, geesta kale waxa uu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey sidii u dhiirigeliyey da'yartii u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah.
Ahaa madaxweynihii ugu horreeyey imtixaan furo oo keliya, waxaa weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey ee dugsi Somaliland ku yaala ziyaartay, ee tegey, ee khudbad ka akhriyey, ee ardayda dhiirigeliyey, ee ardayda waxay noqon karta iyo mustaqbalkooda siday noqonayaan karaan iyo sida laga doonayo ku dhiirigeliyey weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tallaabo wanaagsan bay ahayd, waxay ahayd dhiirigelin wanaagsan oo madaxdii waddankooda ay ka heleen ardaydu. Taasaana ugu wacnayd oo in badan dhiirigelisay ardaydu in wax qishihii aanay ka dhicin waddanka, imtixaanadaasi aanay ka dhicin, sababtoo ah isagaa ku booriyey oo ku waaniyey in qishku wuxuu tarayaa aanu jirin. Madaxweynaha hadalkiisaasi wax weyn ayuu taray ardayda. Laguma arag meel keliyahoo qishu ka dhacay, lama arag arday sidata mobil iyo waxyaale sidata, lama arag. Si wanaagsan oo caaqibo leh ayaa ay u qaateen waanadaasi iyo wacyigelintaasi madaxweynaha iyo tii wasaaraddaba. Aad iyo aad baan madaxweynahan ugu mahadnaqay.
Waa Suhayb Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu booqday deegaanka Tukaraqa.
Waxaanu imoreen qaar ka mid a dugsiyada oo ka socday imtixaankaasi. Intaa kadibna waxay u ambabaxeen deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool oo markii ugu horeysa lagu qabto imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dhexe ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii iyagu imtixaankaasi ka qayb qaadanayay ee ka kala yimid deegaanada Taleex, Boocame iyo Tukaraq.
Badan soo booqday dhammaantood.
Imtixaankuna aad buu fiicnaa,
Si wacan buu imtixaanku u socday. Waxaan meesha ku galnayna waxay ahaayeen saddex degmaan ku galnay, Tukaraq iyo Boocame iyo Taleex. Marka imtixaankuna si wacan buu noogu socday, si wacan baan u dhamaystiray imtixaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada oo weliyaha agaasimaha guud.
Aad iyo aad sharaf u leh munaasabadda la isugu yimi halkan oo ahayd in imtixaanadii dugsiyada hoose dhexe oo maanta Somaliland xidhmaya in uu go'aamiyey agaasimaha guud inuu ku soo xidho Tukaraq, Tukaraq oo muhiimad gaar iyo waxbarashada iyo dadkaba muhiimad gaara u leh.
Imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe oo ku soo xidho dugsigan Tukaraq ay saddexdaa dugsi ku waxaan ku muxuu ahaa imtixaan ku wada gelayeen, muhiimad gaara ayuu waxaan ku runtii arrintaas wafdi ahaan noo leedahay. Agaasimaha guud wuxuu u go'aamiyey kulanka kan in halkan uu ku soo xidho imtixaankii fasalada dugsiyada hoose dhexe oo maanta guud ahaan Somaliland xidhmaya. Waxa weeyaan xaruntan Tukaraq oo muhiimad gaar ah, maadaama saddex dugsi ku wada gelayeen, maadaama oo dugsi gaara aan u dareenaynay uu ahaa si ardayda loo dhiirigeliyo.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiiro isaguna sheegay in markii ugu horreysay imtixaanka shahaadiga lagu qabtay deegaanka.
Tukaraq sida idiin muuqata, maanta waxaa lagu soo xidhayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose, dugsiga dhexe ee sideedaad ayaa lagu soo xidhaya. Waxaana halkaa inagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda. Waa ku mahadsan tahay maatikan aad Tukaraq noogu timid. Runtii Tukaraq waa meel muhiim ah. Wasaaradda waxbarashadu iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xil iska saartay in waxbarashada Tukaraq ay noqoto mid ka duwan sidii hore ay ahaan jirtay.
Gebagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee gobolka Sool ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
2019 waxaan joognaa markaa magaalada Tukaraq, jiidda hore gobolka Sool. Waxaa runtii farxad iyo reereyna maanta inuu soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Imtixaanka waxaa u fadhiisanayay 19,700 oo arday. Maanta tee markaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu imtixaanka soo gabagaboobay. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana Mudane Cusmaan Jaamac Aadan oo Hargeysa ka soo xidhayo, annagu wafdiga la socday afhayeenka wasaaraddu ka mid yahayna aanu ka xidhayno markaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Tukaraq. Had iyo jeer horumar marka laga hadlayo, albaabka horumarka laga galaa waxbarashada weeyaan. Xukuumadda Somaliland intii halkan ay timi, waxyaalaha culayska la saaray ee madaxweynuhu amray waxa weeyaan in waxbarashada la xoojiyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo uu wehelinayo afhayeenka wasaaraddaasi, maamulka gobolka Sool ayaa kormeer ku maray 13-ka goobood ee lagu qabanayo imtixaanka sideed ka mid a. Kormeerkan oo ay ku wehelinayeen madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayay ku indheindheeyeen xaaladda ardayda ku jira dugsiyada iyo sida habsamida leh ee uu imtixaanku u socdo, halkaasi oo ay ka dhegaysteen macallimiinta iyo weliba guddiga u xilka saaran ama mas-uuliyiinta u xilka saaran ilaalinta imtixaanka iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waxaana kormeerkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo wasaaradda waxbarashada oo si iskumida ardayda ula dardaarmay, sheegayna inay si habsami leh u wataan imtixaankooda. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer ku maray xaruntii hore ee gobolka Sool oo laga dhigayo iskuul ah ay ardaydu dhigtaan.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda waxbarashada oo u socday iskuulkan oo ahaan jiray gobolkii, meeshii gobolku ahaan jiray, oo laga dhigayo iskuul looga faa'iideynayo dadweynaha xaafadan. Ayaa maanta agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu horaa loo dhagax dhigay, laakiin maanta wuxuu ka hadlayaa qorshihii iskuulka lagu dhisi lahaa. Marka waxaa kale nala jooga guddoomiyihii gobolka oo isna iskuulkan aad iyo aad u danaynaya. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka sidii uga hadlay iskuulkan, dabeedna uu soo dhoweeyo agaasimaha guud.
Mudane agaasime, kusoo dhowo horta gobolka Sool. Runtii sida aad la socotid, imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare wuxuu u socdaa si habsamiya. Maalinta afraad buu galay. Qaabka uu socdaa waad aragtaan. Ilaa iyo maantii maalintii uu bilowday imtixaankaasi wax rabshaa iyo wax dhibaataa toona kumaana arag. Insha Allah iskuulka meeshan aan taagnay haddeer toos wasaaradda waxbarashada si officialan aad ula wareegteen kol hore In si degdega looga howlgalo loona dhiso si tacliintii aqoonta ay kor u siyaado, ay noqoto. Waxaan maanta ku tartamana aqoonta mashaariicda madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu talagalay.
Iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kaleba aad baan u salaamayaa. Goobtan maanta aan joogno ahaan jirtay xaruntii hore gobolka Sool, horena wasaaradda lagu wareejiyey oo sanadkii hore la dhagax dhigay. Cilado xagga miisaaniyaddii farsamo awgeed bay dib ugu yar dhacday, laakiin waxaan ugu bishaareynayaa gobolka iyo guddoomiyahaba in dhowaan la bilaabi doono dhismihii. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo oggolaaday in miisaaniyadda kabka magaalada Laascaanood oo magaalo weyn, magaalo aad u koraysa, ardaydana runtii aad iyo aad u fara badan tahay, iskuullada dowladduna inay xaafad kasta iskuul dowladeed ku yaallo runtii waa mas-uuliyad dowladda iyo wasaaradda waxbarashadaba saaran. Xaafadan markaa eriyadan oo dhan ma laha iskuul dowladeed ma laha. Markaa sababta xaruntan gobolka lagu wareejiyey waxbarashadu waxa weeyaan in bulshada halkan ku degani ay helaan iskuul dowladeed oo runtii ay ka faa'iidaystaan waxbarasho ahaan. Marka bushaarahaasaan wadnay hawshan, waxaan u soconay kale kormeerka guud ee gobolka imtixaanaadkan u soconay, waanu soo wada mari doonaa iskuullada hadduu lalaa. Asalaamu calaykum.
Cabdiqani Xasan Faarax iyo Barkhad Cumar, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Xubno ka socda kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa maanta soo kormeeray goobaha uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada magaalada Oodweyne, waxaana halkaasi warbaahinta qaranka uga warbixiyey agaasimaha waaxda kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada Xasan Cabdulaahi Rooble iyo la taliyaha wasiirka waxbarashada Warsame Faarax Soomaali.
Waxa weeyaan magaalo madaxdii gobolka Oodweynaanu joognaa, dugsiga Haragwaafi ee hoose dhexe oo ay ku gelayaan labada dugsi, iskuulka boardingka ah ee secondary-ga iyo iskuulka Haragwaafi. Waa laba fasal tiradoodu. Aad bay xaaladoodu u degan tahay sanadkan. Intii aan soo maray gobollada ilaa Balligubadle ilaa halkan oo malaa sideed iskuul ama sagaal iskuula, waxa weeyaan wax meesha taagan oo aan ahayn cidda ka shaqaynaysa ugumanaa niman. Aad bay u hirgashay barnaamijkii wacyigelinta ee ay wasaaradda waxbarashadu sii daysay ee uu xoojiyey madaxweyne Muuse Biixi maalintii uu daahfuray imtixaanka. Waxaanu leenahay madaxweyne, hadalkaaga uu hirgalay, aad baanay u dhegaysteen carruurtiiyo waalidkuba.
Waxaan yaabaha noogu mucjisada badan leh eenu aragnay ee meesha imika nooga muuqda gobolkan Daadmadheedh iyo Salaxley iyo Ballig iyo gobolka Hawd oo dhanba waxaa ka mid ahaa ardaydu waxyaabaha qishka yareeyay noo sheegayeen. Waxaa ka mid ahaa awal dowladihii hore dee way soo shaqeen, wax way soo qabteen, laakiin dowladdan waxay dheeraatay bay yidhaahdeen guryaha iyagay bugaagtii nagu siisay. Therefore qof waliba buugga sidiisiiyabuu dee liqay. Macnuhu weeye mucjisada ugu weynina waxaa weeyaan wasaaradda waxbarashadu never wixii 27 ama 28 yearska wax lasoo baranayay, tiimkii koowaad ee intuu halkaa ka baxay Hargeysa gobolkan Buuhoodle bugaagtii gaadhsiiyey. Maantana waxaa lala mucjiso ahaa agaasimihii guud iyo afhayeenka laftoodii waxay ku sii socdaan Laascaanood bay imika gala soo hadleen, waxay kusoo socdaan Buuhoodle, kusoo socdaan Buuhoodle ayay kusoo socdaan. Waa mucjisooyinka dowladdan iyo horumarka, yani tatawurka xukuumadeed. Waa la soo qabtay, xukuumadda hore aad bay wax soo qabteen, laakiin waa tatawurka ay dowladdani sii samaysay. Number 3, waxaa mucjiso noqotay farxadda halka ka taagan yihiin 10 job and businesskii inuu madaxweynuhu yidhi waan kansalay, oo ardayga halkaa joogiyo dee ka jooga wajibhashii Lowyacado ay u sameeyeen imtixaanka iyo ku barafadii mid dowladeedba.
Maanta waxaa noogu yimi kormeerkii heer qaran ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Imtixaanku wuxuu noogu socdaa halkan waxaa ku galay laba dugsi, dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiga sare ee secondary ee Oodweyne ee boardingka ah fasalkiisa afraad. Labadaa galaas ayaa halkan ku jira.
Intaan supervision soo sameynayey oo dhowr iyo toban sannadood ah, meeshii iigu deganayd ee aan soo maro ardaygiisa iyo muxuu ahayd communitiga meesha degan aan soo maro, meeshii ugu qurux badnayd ee iigu fiicnayd weeyaan.
Sidaasoo aan anagu u arkaynaa meesha ugu nadiifsan ee ugu degan ee ugu quruxda badan inaanu nahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Kormeerkii noo yimidna gacan qurux badan baanu kusoo dhaweynayna iyo qalbi furan.
Qaar ka mid a ardayda u fadhiday imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa iyaguna cabiray dareenkooda, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey barnaamijkii la odhan jiray top 10-ka oo uu madaxweynuhu meesha ka saaray.
Uga diraynaa madaxweynaha Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad ba abaalkiisa aana gudi karin sidii wacanadu noogu keenay bugaagtii manhajkii dambe. Inuuna sidoo kale aad waxaan uga sii mahad celinaa top 10-kii uu meesha ka saaray, oo markii hore maxay ta gobolada galbeedka ku koobnaa, barigan waxba laga soo gaadhsiin jirin.
Xeelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad iyo aad nagu suurtageliyey manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, oo maalinkii labaad ku sugan gobolka Gabiley isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee ka saaran imtixaanaadka qaranka, ayaa waxa uu subaxnimadii saaka kormeer ugu ambabaxay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana gudoomiyaha oo wehelinayo la taliyaha wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ayaa kormeer kusoo maray goobaha iyo dugsiyada ay ardayda ku galayeen imtixaanaadka shaadiga. Waxaana uu gudoomiyuhu intuu marayay dugsiyadaas iyo goobaha imtixaanaadka uu ardayda oo halkaasi uga jeedinaya ardardaaran ku saabsan imtixaanaadka iyo habsami socodka imtixaanaadku sida uga soconayo gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay maamulka degmada Togwajaale. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, Cabdiqaadir, iyo sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.
Maanta waxaa maalintiisii afaraad galay imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan xuduudaha iyo gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan ka socdo. Maalintiisii afaraad galay. Dugsiyada ka howlgelaya ee maxaan ku dhahay ka qaybgelaya tartanka imtixaankuna waxay ahaayeen 21 dugsi hoose dhexe iyo 8 dugsi oo sare ayaa ka maxaan ku dhahay imtixaanka si u fadhiistay. Mudane guddoomiye, dee xaaladda guud aad arkaysay gobolka guud ahaan si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo imtixaankaasi
Yaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, halkaa banka kusoo dhaweyno iyagoo kormeeraya habsami u socodka imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kormeer indhaindhayn ama madax taabasho habka uu u socdo imtixaanaadka degmada Togwajaale.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax.
Waxbarashada maxaan ku dhahay gobolka iyo dhammaan madaxdii kale oo runtii si fiican wax noola qabatay oo nala hawl gashay oo imtixaankii siduu ahaa uu u suurtagalay.
Gobolka Gabiley waan ka yaabayba, yani waxa weeye mar walba mas-uuliyiintiisu meel magaalada ka baxsan bay waxbarashada nagaga hor imanayeen. Marka waxaanu aad ugu fahmay inay aad u danaynayaan horumarka waxbarashadu wado. Ardaydana waxaanu rajaynaynaa reer Wajaale. Wajaale waxay magaalo wax walba ku fiican, hadday xagga kubadda noqoto iyo hadday xagga tacliinta noqoto. Waxaan rabnaa markaa kulla shay yarjicu ilaa aslihi. Waxaan ka rabnaa arday reer Wajaale inuu ka soo baxo mustaqbalka guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka noqon doona. Waa in Wajaale ka soo baxo haddii lahayda. Waa in lagu hamiyaa, waayo Wajaale waxa weeye waa magaalada ilbaxa. Wajaale waa magaalo aan qabiil lahayn, waa magaalo ganacsi, waa magaalo Somaliland oo dhani ka koobantaho.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, degmada Wajaale.
Maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Ceelafweyn, macalimiinta dugsiyada Ceelafweyn iyo weliba subarfesaradii imtixaankani siday ayaa si wada jira usoo kormeeray imtixaankani shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad oo ay maanta qeybo ka mid ay soo gabagaboobeen. Kormeerkani kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi. Macalimiinta imtixaankani siday ayaa dhammaantoodba si wada jira uga warramay ahmiyadda ay leedahay nabaddu iyo weliba in imtixaankani ku soo idlaaday nabadgelyo.
Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee Dhooleyare oo ay ku jiraan 128 arday oo isugu jira sekondariyada iyo dugsiga dhexe oo standard 8 iyo standard 4 oo ku jira imtixaankii liifanka ahaa. 128-ka ardayna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala si nabadgelya bay u joogaan, u fadhiyaan, imtixaankiina way ka shaqaynayaan in Ilaahay ku guuleeyo. Salaatu wasalaamu
Iyo waxbarashada
Iyo maxaan ku subarfaysaradii imtixaanada siday oo ah dugsiga hoose dhexe kuwii ugu dambeeyey, waxaa ku gelaya 10 iskuul oo ka wada tirsan degmada Ceelafweyn oo isugu jira dugsiga hoose dhexe iyo sare. Intii imtixaanku wuxuu ku bilaabmay jawi wanaagsan oo degan, kuna dhammaaday maanta oo ku dugsiga dhexe uu dhammaanayo, ka sarena ay 2 casho u harsan tahay. Wax dhibaata iyo wax corruptiona iyo wax ma garanaysaa qisha iyo wax moobila midna ma jirin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Halkan maanta waxaa loo fadhiyaa dugsigan Dhoola Yare hoose dhexe, waxaa loo fadhiyaa imtixaankii dugsiyada sare iyo hoose dhexe degmada Ceelaf. Run ahaantii si nabadgelyo ah oo qurux badan ayay ku bilowdeen kuna dhammaadeen. Insha Allahu waxaan u rajeynaynaa ardaydana guul iyo natiijo wacan.
Aad ugu mahad celinayaa marka koobaad Ilaahay oo inoo suurtogeliyey inuu si degan oo nabadgelyaha inoogu bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe eidharka iyo fonfoorada, kuwaasoo hadda maanta inoo soo gabagaboobaya. Eidharkii si degan oo nabadgelyahana inagu soo gabagaboobay, Ilaahay baa intaa uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan waayo uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyadna suurto gelisay, Ilaahay kasakow, inuu imtixaanku ka suurto galo ama waayo uu gaadho dhammaan waayo gobollada, degmooyinka waayo dalku ka kooban yahay ama Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, dhammaantoodna si nabadgelyaha uga wada qabsamay. Aad baan taana ugu hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada. Waayo waxaa kaloo halkan uga hambalyeynayaa dhammaan deegaanka, golaha deegaanka ugu horeeyo maayir ku-xigeenka ahna kusimaha xoghayaha iyo xildhibaanada.
Sideedaad iyo form fourkii insha Allahu tacaala meel fiican buu marayaa. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda heer Somaliland ee imtixaanka u fadhida guud ahaan, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ardayda fasalada sideedaad iyo dugsiga sare ee degmada Ceel Afweyn. Runtii waxaan rajeynayaa in ardayda heer Somaliland dhammaantood ay soo wada bixi doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceelafweyn, Maxamed Jaamac Liibaan Hindi.
Allah ayaa mahadda iska leh ina kulmiyey, isku keenay halkan, suurtageliyana maanta inay ka suurto gasho inay ka qabsamaan imtixaan ay isugu imanayaan sideed, sida la sheegay, sideed iskuul oo ah ka mid ah degmada Ceelafweyn, oo ka mid yahay kow ka yahay Ceelafweyn, Dhoolayare iyo Nugaal oo degmada gudaheeda ah, inta kale ay tahay dibadda, oo ah arday isu timi, is aqoon, isku bartay. Horta taasi waa mahad Ilaahay. Ta kalena inay suurto gasho dadkan isu yimi iyadoo hawl iska jireen inay ka suurto gala imtixaanku inuu socdona, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waa Maxamed Shuute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Boni, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNICEF iyo UNFPA. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi ku qaabilay wafuudka kala socotay hay-adda UNICEF iyo UNFPA oo Somaliland kala shaqeeya mashaariico kala duwan. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, horumarinta biyaha, waxbarashada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay dardargelinta mashaariicaha hay-adahani ka wadaan Somaliland. Waxaana kulankaasi markuu soo gabagaboobay faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Waxaanu Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ku qaabilnay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wakiilka cusub ee loo soo magacaabay xafiiska UNICEF ee Somaliland, Mr Werner. UNICEF mashaariico kala duwan oo waaweyn ayay kala shaqeysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dowlad ahaan uga mahad celinay kaalmada caawimo ee ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland runtii amaba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka caawiyaan. Wasaaradaha wasiiradoodii shirka goobjooga ku ahaayeen amaba shirka goobjooga ku yihiin aanu ku qaabilnay wafdiga waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Sidoo kale kala hadalnay oonu u sheegnay mashaariic hadda socday oo runtii isagu badda uu ka warqabay, hase yeeshee wasaarad waliba ay ka warbixisay doorka iyo kaalinta ay kaga jirto UNICEF ka gacansiinta. Wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu la wadaagnay qorshaha horumarinta qaranka ee runtii qarankani leeyahay.
Waxaa kale oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ka warbixiyey wakiilka cusub ee hay-adda UNFPA ee Somaliland.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka cusub ee xafiiska UNFPA oo mashaariic doora kala shaqeysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, si gaarana runtii ay line ministry ugu yihiin oo ay kala shaqeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. UNFPA mashaariic waaweyn oo dooray runtii dowladda kala shaqeysa oo ay ka mid yihiin badqabka hooyada iyo dhallaanka wakhtiga umusha, sidoo kale ay ka mid yihiin horumarinta habmaamulka xogta qaranka. Marka waxaanu runtii kala hadalnay oonu wasaarad qorsheyn ahaan runtii la wadaagnay inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso, ay ka go-an tahay in dalkan laga unko amaba laga aasaaso, laga sameeyo tirakoobkii guud ahaan bulshada, kaasoo shantii sanaba mar la sameeyo dowladuhu ay sameeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ka socda dalkaasi Norway ayaa kormeeray garoonka kubadda cagta magaalada Burco, sida uu warkan noogu soo diray wariye Khaliil Barre Awraan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Khaawi, oo weheliyaan wafdi ka socda dalka Norway oo soo gaadhay magaalada Burco, ayaa kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo muddooyinka u dambeeyey roogdhigistu ka socotay. Waxaana ujeedada wafdigan ka socda dalka Norway ay ujeedadeedu tahay sidii Somaliland loogu qaban lahaa koobka wadamada aan la aqoonsan. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, xildhibaan Shina Falidh, ayaa agaasimaha iyo wafdiga kusoo dhoweeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Halkan maanta waxaa noogu yimi oo safar dheer soo galay agaasimaha guud iyo la taliyaha Xasan, la taliyaha wasiirka, iyo laba ka socda Norwiija oo kormeerka doonaya inay gormada qaranka, gobormada Somaliland oo dhanba soo kormeeraan.
Oo kusoo dhaweynaynaa magaalada Burco haddaan goli deegaanka iyo haddii ciidankeeda leeyahay dadweynihiiba. Waxaa lagu soo wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dhalinyaradii ciyaaraha iyo la taliyaha xagga ciyaaraha ee madaxweynaha Xasan Waraab Cadde, oo aad isna dadaal badan geliyey, iyo wafdiga ay hogaaminayaan ee reer Norway ah oo haddii ciidankeeda leeyahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Khaawi, iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Xasan Waraaba Cadde, ayaa iyaguna ku dheeraaday sida ay xukuumadda Somaliland uga go-an tahay dhiirigelinta iyo sidoo kale isdhexgalka dhalinyarada Somaliland.
Noo ah nahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo uu maanta aanu halka ku nimid oo weliba na hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Maxamed Khaawi, inaanu booqasho ku nimaadno maanta soo eegno anagoo
ka socota dalka Norway, labada tababaraha iyo physiotherapistaha. Runtii waxay booqanayaan garoomo fara badan oo Somaliland ka mid ah, qaranka Somaliland, waxayna gogol xaar u yihiin koobka 2020-ka lagu qaban doono Somaliland ee waddamada aan la aqoonsan.
Sidoo kale xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa wafdigan ka socday dalka Norway hadhimo sharafeed ugu sameeyey Hotel New Burco ee magaalada Burco, waxaana uu halkaasi hadyada ku guddoonsiiyey wafdigan ka socda dalka Norway.
Aabiyi af Soomaaliga runtii waa magaalo taariikhi ah, waa inaan ku soo dhaweyno. Runtii sharaf gaaray noo tahay. Agaasimo guud wasaaradda ciyaar waftigu hogaaminayo waan uga mahad celinayna. Runtii waan soo dhaweyna. Waxaan runtii halkan aan guddoonsiin doonaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Duqa magaalada Berbera ayaa shahaado sharaf ka guddoomay mas-uuliyiin ka socda komishinka xakamaynta aidiska ee Somaliland, siduu warkan noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta shahaado sharaf ka guddoomay mas-uuliyiin sare oo ka socotay komishinka xakameynta cudurka HIV AIDS u qaabilsan qaranka Somaliland, waxaana ay sheegeen in shahaadadani uu ku mutaystay duqa magaalada Berbera waxqabad iyo horumarka uu ka sameeyey degmada Berbera iyo weliba sida uula shaqeeyo dadka la nool xanuunkaasi. Naasir Ayjeexo, isagu ah agaasimaha fulinta ee komishinka xakameynta HIV AIDS, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa
Sidai xawliga isku bedeshay, taana maayarkii ku suntanaa baa tahay, ma garanaysaa howlaha sidaa loo qabtay, dhirbeerka wadooyinka gobollada waaweyn baad ayaad ka horeysaa. Taasna kolley dadkii ku soo doortay iyo xildhibaanaduba arrinkaa waad ku guulaysatay inaad Hawl fara badan aad qaranka u qabato.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isagu ka mahadnaqay abaalmarinta la guddoonsiiyey. Waxauu guddoomiyuhu sidoo kale uu sheegay in uu la shaqayn doono dadkaasi jilicsanayo.
Anagu inta badan waxna miidiyaha loo isticmaalaa oo waa shaqada waddo la dhisayo, iskuul la dhisayo iyo wax la qabanayo. Waxna annaga Ilaahan baan wadaagnaa. Marka maamaaba anagu leen waxaan nacnaa war hoy, naafada iyo xanuunada intaba waa lagu biiraa. Markaas haddaad maagto oo aad cid ku jeesjeesto, aduna waad ku biiri. Marka waxaan leenahay dadka iyaga war laga warhayo. Annagu ka maamul ahaan wax badan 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 dadka tabaaleysan iyo dadka danyarta ah ee magaalada ku nool uma isticmaalo midiyaha abaalguddo. Waxaan leenahay wax kastoo aynu qabanayno, bulshadeena u qabanayno, waynu Ilaahay kaga doonnaa, magaca kaga doonnaa. Markaasaynu guuleysanaa, laba jeer guuleysanayna. Marka aad baad mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dadkaa intaan u qaban jirnay ka badan aan u qaban doono. Miisaaniyadayada wuu ku jiraa, sanad walbana waan u kordhinaa.
Geesta kale, maanta waxaa laga sii daayey cisbitaalka dhimirka maskaxda ee magaalada Berbera 20 qof oo iyagu ku bogsaday cisbitaalkaasi kadib markii muddo lagu daaweynayey. Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo guddida caafimaadka gobolka Saaxil ayaa u qabtay munaasabad ay dadkaasi ku sabootiyayeen xaaladda caafimaad dhammaystay ee ka baxayay cisbitaalka dhimirka ee Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo weheliye ayaa dhagax dhigay dugsi cusub oo laga dhisayo xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed oo ay weheliyaan afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco ayaa si wada jira u dhagax dhigay iskuul cusub oo laga dhisayo xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco. Waxaana iskuulkani baahi weyn u qabay bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyaha xaafadda Caaqilyare iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay hay-adda NRC oo ka warramay muhiimadda uu iskuulkan ugu fadhiyo bulshada ku dhaqan xaafadda Caaqilyare ee magaalada Burco.
Halkan aynu maanta ka dhagax dhigaynaa iskuul cusub oo loo dhisayo xaafadda Caaqilyare, oo runtii marka hore kusii dhiganayey baahi iskuul dhismana ay ka jirtay. Sida aanu kolley mudnaanta u siinay ay tahay inay aad iyo aada ugu baahnaayeen iskuul, taasoo ah waajib wasaaradda waxbarashada in marba la gaadhsiiyo halka ay baahidu ka taagan tahay.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku dhagax dhigayno iskuulkii horreeyey ee noociisa ahaa ee primary-ga ahaa ee laga dhisayo xaafadda Caaqilyare, oo runtii nasiib u yeelatay maanta inaynu dhagax dhigno, una baahnayd in maaragtay iskuulka in loo dhiso. Wasaaradda waxbarashada oo runtii arrinta ka soo shaqaysay waan ku ammaanayaa. Sidoo kale waxaan iyagana uga mahadnaqayaa hay-adda NRC oo runtii gobolka Togdheer ka wada mashaariic wanaagsan oo dhinaca waxbarashada iyo biyahaba kala shaqaysa. Iyagana waxaa leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin waxqabadkiina, waxaanan idinka rajaynaynaa inaad sii labanlaabi doonta.
Hay-adda NRC waxay maanta halka dhagax dhigaysaa iskuul ka kooban laba kalaas, xafiis, stoorkii lagu kaydin lahaa agabka waxbarashada iyo musqulaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna dhagaxdhigaasi ka hadlay, waxaanay ku dheeraadeen siyaasadda waxbarashada ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ku horumarinayso waxbarashada dalka.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan guddiga deegaanka iyo barasaabka wakhtiga waxaan kule muxuu ahaa iyo guddoonka waxbarashada gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo bahda NRC waxaan kule dugsigan dhisaysaba aan ugu mahadnaqayaa.
Siyaasadda wasaaradda waxbarashadu uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo runtiina waafaqsan siyaasadda xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa weye in la ballaariyo oo la gaadhsiiye markaa adeega waxbarashada cid kastoo markaa u baahan. Deegaankan oo runtii ah deegaan la aasaasay oo runtii magaalada kasoo yara baxsan, ujeedooyinka loogu keenay waxbarashadu waxay tahay si ubadka halkan ku nooli ay u helaan markaa fursadday xaqa u leeyihiin ee waxbarashada. Hay-adda NRC oo naga caawisay markaa dhismaha iskuulka labada fasal iyo xafiiska ka kooban, runtii waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii arday fara badan iskuulka keentaan, inta kalaasi loo baahanya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku daraysan.
Waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland oo ay dad rabshada wadayaal ah ay ku dileen deegaanka Fiqi Ayuub oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu sameeyey marxuum Kayse Maxamed Cawaale oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasoo lagu dilay deegaan hoos yimaada degmada Faqaayuub ee gobolka Togdheer. Aaska loo sameeyey marxuumkani waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba saraakiil tiro badan, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne tiro badan ayaa guud ahaanba qaranka Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida marxuumkaasi.
Waxaanu joognaa oon ka soo qayb gallay aaskii askariga Kayse Maxamed ee ku geeriyooday howlgalka ciidanka ee ka dambaysay iyo ciddii hawshaa wax ka gashayba ee dilkaasi galaaba inay si dhaqsaa gacanta ugu soo dhigaan oo maxkamad la soo taago oo waajibkooda dowladdu ay ka fushato ayaanu ka codsanaynaa.
Gobolka iyo jananka iyo taliyaha qaybta sida ay xilqaanka ah ee ay ugu dadaaleen hawshaa, ciddii awaamiirtaa iyo hawshaa gashay sidii ay gacmo bira ugu soo qaban lahaayeen ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo weliba gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankooda tilmaamay inay ku daba jiraan inay gacanta ku soo dhigaan dableydii ka dambeysay dilka marxuumkaasi.
Marxuumka Kayse Maxamed Cawaale ee ku dhintay shaqada qaran ee loo diray, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu leenahay ninkaa cidii dishay waanu ku daba jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaannu ilaa si dhaqsa ah gacanta ugu dhigno.
Waxaanu u gudbinaynaa tacsi isaga iyo ehelkii iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyo. Waxaanu leenahay Ilaahay samir inaga siiyo dhammaan ciidanka bileyska iyo ciidamada qarankale. Waxaan ka tacsideynayaa sarkaal xigeenka inaga dhintay oo ahaa nin qiimo badan xagga Ilaahay iyo xagga dadkaba. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidan ahaan Kayse annagu naga maqan yihiin, annagu nala dhimanaya haddaanu dagaal wada. Ninkaa xaqiisa iyo xuquuqdiisa waa la hagaajinayaa. Dabagalka haddii Ilaahay ka dhigo arrinkaa iyo ninkaa dilay iyo ciddii ka dambaysay meeshay doontaan nagaa dhacday. Iminkana wax waanu haynaa, waana wadnaa, kana daali mayno ilaa aanu halkaasoo dhigno, waayo naftayadii iyo shaqadayadii baa khatar ku jirta. Xeer aanu isku difaacno baanu leenahay, xeerkuna noo ogolyahin nafteyda aanu difaacno, taana waa gelaynaa. Ciddii nagu soo dhiiran jirtaay ogow.
Waxaynu joognaa aaskii ama xabaashii marxuum askari Kayse Maxamed Cawaale oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhintay howlgal ciidanku ay ka fulinayeen. Marka hore guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskiisii, ehelkii intaba waa ka tacsiyadeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo, cawilna khayr qabana uu ka siiyo. Ka gudbo Kayse, marxuumkaasi wuxuu ku dhintay howlgal ciidanka booliisku fulinayeen. Werwer kama qabaysaan, reerku ka dhashayna ka qabi maayaan, annaguna ka qabi mayno in la heli doono ciddii dilkaa marxuumka geysatay, maxkamad sharcigana la soo taagi doono, wixii ay leedahayna la marin doono.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Deeqo kala duwan ayaa la gaarsiiyey dadkii iyagoo ku tabaaloobay roobabkii ka da'ay deegaanada gobolka Gabiley. Ayaan la Xaaji ayaa warkaasi noo soo diray.
Ugurmashada dadka danyarta waa waajib saaran muwaadin kasta. 17-kii bishii May ee sanadkan 2019 ayay ahayd markii ay roobab waaweyn oo dabaylo xoogan wata ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen qaar ka mid ee deegaanada hoos yimaada degmooyinka Geedballaadh iyo Allay Baday, sida Qodax, Gaashaamo iyo deegaana kale. Waxaana ay roobabkaasi dabaylaha wataa khasaare soo gaadhsiiyeen in ka badan 60 qoys oo ku dhaqan deegaanada Oogada ee gobolka Gabiley, islamarkaasina goobihii iyo guryihii dadka deegaanadaasi ay dabaylahaasi dhulka la simeen. Kadib baaqayladhaan oo ay direen maamulka gobolka iyo dadka deegaanadaasi ayaa waxaa markii ugu horreysay si degdega uga soo jawaabtay hay-adda UNCR oo kaashanaysa hay-adda ARC. Waxaana isla maantaba deegaanadaasi la gaadhsiiyey deeqdii ugu horreysay oo ka kooban boco, bustayaal, cawo, maacuun iyo agabyada kale ee asaasiga. Waxaana goobta deeqdan lagu qaybinayey goobjoog ka ahaa hay-adda barakacyaasha Somaliland oo qayb ka ahayd sidii dadka deegaanadaasi loo gaadhsiin lahaa deeqdani. Sidoo kale isla goobtaasina waxaa ku sugnaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Gabiley Ifraax. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay wakiilada matalaya hay-adahani.
Gaadhno goobihii ay ku dhufteen dabayluhu.
Ee ka tirsanaa gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Geed Ballaadh, labada goobood ee Qodax iyo Gaashaamo. Maanta waxaan ku sugannahay oo aan la joognaa dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ee roobabku ku dhufteen ee guryahoodii ka baabi'iyeen, annagoo la kaashanayna maamulka hay'adda UNHCR iyo hay'adda ARC, American Refugee Committee, soo gaadhsiiyeen deeq dhan 60 qof oo dhibaatadu gaadhay in laga caawiyo xagga hoyga ama shelterka iyo xagga agabka maacuunta iyo wax la huwado iyo wax alla wixii kasta ee guri looga baahnaa. Insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Waxaan isu dayaynaa in ilaa iyo ay si fiican recovery uga soo kabtaan dadku, walba wixii karaankayaga ah aan kula soo dadaalno.
Geedballaadh inaanu baahidii aanu aragnay inaanu soo gaarsiino, inkastoy aanu maanta aan annaga iyo hay'addii UNHCR oo alaabtan bixisay, deeqdan u deeq qaaday inay ummadani helaan.
Waxaanu u mahadnaqaynaa hay'adda ARC iyo UNHCR. Waxaan kaloon mahad ballaadhan halkan uga dirayaa madaxda NRDA, uga horreeya guddoomiye Cabdikariin.
Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa ARC iyo UNHCR oo iswan oo wax soo wada qabtay.
Inay si degdega noogaga soo jawaabeen hay'adda ARC. Ahaantii si fiican baanu ugu doonay.
Ayaa in ka mida uu roobkii baabi'iyey. Taasi baanu annaguna qayladhaanta halkan ka diray 17-kii May. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida dhaqsahale ay noogu soo jawaabeen deeqdaasi ay soo bixisay UNHCR runtii iyo iska kaashadeen hay'adda ARC. Aad baad runtii ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
Gabagabadina waxaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey dadka deegaanada Oogada ee gobolka Gabiley.
Arsaaqna Allah idin laban lahaa.
Wayaala Xaji, Telefishanka Qaranka.
Hay'adda ARC ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay dadka iyagu khasaaruhu ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay gobolka Saraar, siduu warkan noogu soo diray wariye Jaamac Booda Cadde.
Hay'adda ARC oo kaashanaysa hay'adda qaxoontigii Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa maanta waxay agab kala duwan oo isugu jira bustayaal, baco, maacuun iyo weelka biyaha lagu shubta u qaybisay qaar ka mid a dadka barakacyaasha ah ee gobolka Saraar ku dhaqan, kuwaas oo dhibaatooyin ay soo gaarsiiyeen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadii deeqda ay hay'adda ARC ku qaybinaysay oo uu goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo sudwaha hay'adda barakacyaasha ee gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Siciid Maxamed Axmed oo ka socday hay'adda ARC, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay agabkan maanta ay bixinayaan.
Hay'adda UNHCR oo kaashanaysa hay'adda ARC ayaa dadka danyarta ah iyo barakacayaasha isugu jira ee ay saameeyeen daadadkii roobabkii cuslaa ee dhowaan ka daayay guud ahaan geyga, gaar ahaana maxaa laga gobollada Togdheer iyo Caynabo aada u saameeyey. Dadkii waxyeelay iyo gargaar degdega soo gaarsiinay. Gargaarkaas isugu jira agabkii guryaha lagu isticmaalayay, wixii la goglanayay ama la huwanayay, wixii bacihii laga iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen ee maacuun iyo lahaa agab yaryar guryaha lagu isticmaalo.
Sidoo kale isuduwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, Nuur Iidle Ducaale, ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adda ARC ay ku tilmaameen inay tahay mid dadka barakacyaasha la garab taagan taageero laxaad leh.
Oo ay hay'adda UNHCR iyo ARC oo kaashanaya ay nagu soo gaarsiiyeen oo ay ka soo shaqeeyeen hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya guddoomiye Cabdikariin iyo dhammaan maxay ahayd hay'adda UNHCR iyo ARC. Aad iyo aad baan usu dhaweynaynaa deeqda 61-ka qoys.
ARC iyo UNHCR waxaan halkan ku guddoonnay 61 qoys oo ka kooban dadkii naxariistii markii dhowto daaday ay ka dumisay guryaha, oo khayradhalaan aan u diray labada hay'adood, horena dee uga shaqayn jiray gobolka, uga shaqayn jiray oo qaxootiyada wax badan ka qabtay. Khayradhaantaan u diray way ka soo jawaabeen kuna waxaana leenahay waanu idinka guddoonnay. Waxqabadkiini koowaadna maaha, kii labaad ee gobolkana maaha, waana idinka sugaynaa iyagoo intan ka taya badan.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee maanta loo qaybiyey agabkan kala duwan ayaa iyaguna ka mahadnaqay agabkan maanta ay soo gaarsiiyeen hay'adda ARC iyo UNHCR oo iskaashanaya. Macbuud Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal qadarkii aad daawateen warka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.